Raxiim. Waxaan rabnaa inaan maanta halkan ka sheegno warmurtiyeed ka soo baxay shirkii ay maanta iskugu yimaadeen madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Karaash, iyo madaxweynihii hore Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Mudane Camey. Shirkaasoo la iskugu yeeray golihii xukuumadda, waxaana looga hadlayey loogana hadlay qodobo ay ka mid yihiin in madaxweynuhu sheegay Siciid Cabdilaahi la faray, loo sheegay dhammaan laamaha dowladda meelay joogaanba inay si deg deg ah ugu noqdaan shaqooyinkoodii qaranka, isla markaana ay u falgalaan shaqadii ay dalka u hayeen. Waxaa kale oo madaxweynuhu u sheegay iyo golo xukuumadda iyo madaxweynayaashii horeba in amniga guud ee dalka la ilaaliyo, isla markaana laga hortago wax kasta oo hoos u dhac amniga Puntland keeni kara, lana ilaaliyo qaangaarnimada iyo jiritaanka Puntland. Waxaa kaloo laga hadlay in dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, agaasimayaasha guud, shaqaalaha, dhammaan hay-adaha dowladda o dhan ay ku noqdaan shaqadoodii si loo dardargeliyo shaqadii ummadda loo hayay. Waxaa kaloo laga hadlay loona sheegay shacabka in aan laga faa'iidaysan Puntland wakhtiga kala guurka ah ee hadda ay ku jirto, oo ah inay ilaashadaan dowladnimadooda, dalkooda iyo jiritaankooda, kana hortagaan wax kastoo dib u dhac u keeni kara wakhtiga yar ee kala guurka ah. Waxay kaloo goluhu u sheegeen hambalyo guud madaxweynuhu iyo shacabkiisuba iyo golayaashiisuba in shacabka Puntland ay ugu hambaliyeeyaan isbeddelkaas hanqaadka ah ee 20 sano kadib Puntland ka curtay, inuu noqon doono tilmaan iyo higaal ummadda Soomaaliyeed aan hurmuud ugu nahay. Saas awgeed laga feejignaado wax kasta oo keeni kara in sawirka Puntland la fool xumeeyo. Arrimahaas ugu muhiimsanaa arrimaha maanta laga hadlay. Waxaan rabaa, waxaa iga dambeynaya wasiirka warfaafinta. Muhiimaddu maanta waxay ahayd kow, madaxweynuhu inuu la hadlo golaha xukuumadda, una sheego shaqadii qaranka inay wadaan, inuu u sheego dhammaan gobollada iyo degmooyinka inay shaqadii qaranka wadaan, inuu u sheego laamaha amnigu inay howlgalaan, inuu u sheego shacabka Puntland inay ilaashadaan dowladnimadooda, in ay dhammaatay wakhtigii kala qaybsanaanta, kala aragtiduwanaanta iyo kambeynka ee loo gudbay wadajirka, wada socodka iyo shaqadii qaranka. Intaasaa ugu muhiimsanayd. Waxaana iga dambeynaya wasiirka.
Dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan, madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynihii hore iyo ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto sama jacaylka ah. Wasiirka ayaa sheegay qodobada ugu muhiimsan oo kasoo baxay shirkii ay isugu yimaadeen golaha wasiirada, madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenka hore iyo madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka baalkii cusub. Arrintaa waxaa lagala hadlay sidii loo dardargelin lahaa midnimada Puntland, maadaama doorasho la galay, musharixiin badani ay jidhay, meel kastaba arrintu ha caga dhigatay. Waxaa Puntland usoo baxay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa usoo baxay maanta Puntland, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena. Taariikh soo jidhay oo soo taxnayd bay lahayd Puntland inay afar shan madaxweyne isu bedesho, si dastuuriyana ay isugu bedesho, mar walbana cidda timaadaa cidda kale inay la shaqayso. Dadkii sharaxayay ama dadkii campaignerka ahaa ama ciddii siyaasadda ku jidhay ama cid kastoo Puntlandna, arrintaas way dhammaatay. Puntland maanta waxay leedahay madaxweyne cusub, madaxweyne ku-xigeen cusub, golihii wasiirada oo weli xafiisyadii jooga oo sugaya xilka xilligii madaxweynuhu uu soo magacaabi lahaa wasiiro kale, ama iyaga qaar ha ka soo noqdo ama wasiiro cusub ha la wada keeneen. Laakiin ummadda reer Puntland waxaa laga doonayaa cid walba inay dalkeeda u shaqayso, ummaddeeda u shaqayso, horumarkeeda u shaqayso. Xilli kastoo doorasho ay dhacdo ama xilli kastoo lagu jiro doorasho, dad baa waxay ka shaqeeyaan Puntland khalkhalkeeda ka shaqeeya, dad baa dibudhaceeda ka shaqeeya. Marka waxaan ciidamada amniga ee muwaadiniinta ah ee had iyo jeer qoraxda u taagan difaaca Puntland inay difaacooda sidii usoo adkaystaan. Maxaan kuu sheegaa, dadweynaha reer Puntland iyo xafiisyadiina cid walba maanta amar buu madaxweynuhu ka bixiyey, nin walba xafiiskiisa inuu dib ugu noqdo, shaqadiisana uu dib wado ilaa iyo waxa xilka loola kala wareegaya sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wasiir haddii lasoo magacaabo wasiirada, marka wasiirada kale xil kala wareegaya. Laakiin hay-adaha kaleoo dawliga ahi waxa weeye qofkii shaqadiisa haysta ama qofkii shaqadiisa haysta dee waa nin muwaadin oo shaqaynaya. Dowladda tanu kamana dhicin, midna uma dhalan. Waxa weeye Wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka weeye, oo iyagana laga yaabo wasiirada laftigoodu qaar badan inay soo laabtaan haddii Ilaah idan ka dhigo. Marka waxa isbedel baa dhacay, isbedel baa dhacay, waxyaalahaas oo dhan waxaa la rabaa in dadka aan waxba garanayn inaan lagu khalkhalgelin. Ciidamada si gaara waxaan uga codsanayaa oo ciidamada Puntland oo muwaadiniinta ah iyo kuwa iyagu laftigooda usoo gurmaday xoreynta gobolka Sool iyo meelaha maarata cadowga u haysto, inay meesha ay hawsha horey uga wadaan ay horey uga sii wadaan, ee dadka reer Puntland ay gacmaha isqabsadaan, wixii horena habeen iyo waa cusub aynu ka dhigano si aynu taariikhdeena ay horey u ahay. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo maarata kasoo shaqaysa arrinatan iyo cid kasta oo horusocodka ka shaqaynaysa, cid kasta oo dhibaato ka shaqaynaysana. Waxaa la rabaa reer Puntland hal il inay ku fiiriyaan, cid kasta oo maaragtay khalkhal inay waxgelisana hal il inay ku fiiriyaan. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan inay mar walba ay isku duuban yihiin, inay mar walba midnimada ka shaqaynayaan, inay mar walba cid kasta oo timaada oo sharci ku timaada inay la shaqaynayaan. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Annaguna waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankii inaanu maaragtay madaxda dambe oo lasoo dooranayana aanu soo dhaweyno, intaanu hadda xilka sii joognana aanu sidii aanu horey ugu shaqaynayno dalka ugu shaqayno. Cid walbana saas aanu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.